Taliska ciidanka Mareykanka ee qaaradda Afrika ee magacooda loo soo gaabiyay AFRICOM ayaa faahfaahin ka bixiyay duqeyn diyaaradeed oo 18-kii Sebteembar ay ka geysteen gobolka Hiiraan, gaar ahaan deegaan ku dhow degmada Buuloburte oo deegaano hoostaga ay ka dhaceen dagaalo. Qoraal ka soo baxay taliska ciidanka Mareykanka ee AFRICOM ayaa waxaa lagu sheegay in duqeynta lala beegsaday xubno ka tirsanaa ururka Al-Shabaab oo ku sugnaa deegaanka ku dhow degmada Buuloburte, islamarkaana duqeynta uu ka dhashay khasaaro. Mareykanka ayaa sheegay in duqeynta ay ku dileen 27 dagaalyahan oo ka tirsanaa ururka Al-Shabaab, waa sida hadalka u dhigeen, iyagoona intaasi ku daray in howlgalka aysan waxyeelo ka soo gaarin dad shacab ah sida ay sheegeen. Taliska ciidanka Mareykanka ee qaaradda Afrika ee AFRICOM ayaa qoraalka uu soo saaray ku xusay in duqeyntan laga fuliyo gobolka Hiiraan ee Hirshabelle ay ahayd codsi ka yimid dowladda federaalk ee Soomaaliya. Duqeyntan ayaa kusoo aadeysa iyadoo ciidanka dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo kooxda macawiisleyda ay howlgal ka dhan ah Al-Shabaab ay ka wadaan deegaano ka tirsan gobolada Hirshabelle iyo sidoo kale Galmudug, waxaana halkaasi ka dhacay dagaalo khasaaro badan dhaliyey. Farxiye Maxamuud Yuusuf, Cable TV, Muqdisho.
Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel, abaalmarinta macmiil noqo milkiile. Si aad uga mid noqoto guulaystayaasha abaalmarinta, raac tallaabooyinkan: ku shubo nus dollar ku hadal ama internet data ah. Macmiilku waa inuu khadka ku jiraa ama telefankiisu furan yahay inta lagu guda jiro 90-ka cisho ee soconaysa abaalmarintani. Macmiilku waa inuu si joogta ah u isticmaalaa adeegga eDahab. Ugu dambaynna, mar kasta oo ku shubashada macmiilku ay siyaado, waa mar kasta oo guusha aad u dhowaato. Wixii faahfaahin ee dheeraad ah, kala xidhiir qaybta daryeelka macaamiisha 3
Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel.